Waa tahay Jimcaale Jaamac Takar oo go'doona. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ee sida tooskaa noo soo gaadhaya. Dowladda Puntland ayaa hadeerto awaamir culculus soo saartay. Awaamirtii abid ugu xoog badnaa ayay soo saartay. Waxa ayna wacad ay ku martay in aysan ka soo degi karin dhammaan deegaanada dowladda Puntland siyaasiyiin mucaaradka ah ee weliba dowladda Puntland ka tirsan, laakiin ku sugnaa halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Awaamir kale oo culculus ayay duldhigtay dhammaan ciidamada la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha dowladda Puntland, kuwaas oo la sheegay inay ka amar qaataan Villa Soomaaliya. Xuduudaha Puntland oo ciidamadii iyo gaadiid dagaal abid ugu tirada badnaa ayaa lasoo dhoobay. Bal xogtii u dambeysay iyo halka uu ku sugan yahay Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ay sheegtay Villa Soomaaliya inay usoo magacowday 54aad waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkee ayuu kasoo degaya? Halkeese ayuu waqti xaadirkan ku sugan yahay? Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu u gudagalno ama ina keena halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe. Waraaqda halkan idinka muuqata hadda ayay soo baxday. Waa go'aanadii abid ugu cuslaa ee maamul uu soo saaro ama dowladii ay soo saarto. Awaamir culculus oo weliba toddoba ah ayaa ku qoran. Waxaan rabaa inaan idiin akhriyo, welibana aynu dul istaagno, xogaha kale ee dheeriga ahna in aan si toosa aan idinla wadaago. Waa dowladda Puntland oo awaamir culculus ayay hadda waqti xaadirkan ayay soo saartay. Bal marka koowaad qodobada aan idin akhriyo, waa toddoba qodob oo muhiima. Marka aan idin akhriyo xogta rasmiga ah ayaynu si toosa ugu daadegi doonaa. Qodobka koowaad oo ay soo saartay awaamirta dowladda Puntland, lambar 1: gaari tignika ah oo ay wataan maleeshiyaad sharci darro ah kuma samayn karaan gobolada Puntland wax dhaqdhaqaaq ah ama isu socda. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntlandna waxaa loo xil saaray saraakiisha xukunta si ay u xakameeyaan. Lambar 2, waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorata iyo weliba maleeshiyaadkaasna waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Lambar 3, dadka magacaaban ee darajooyinka iyo weliba xilalka ka haya dowladda federaalka oo raba in ay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo weliba garoomada dowladda Puntland. Lambar 4, cid kasta oo ku howlan falburcadbadeed ah waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Iyaga iyo weliba qalabka ay ku howlgalayaanna ciidamada ammaanku waxay ku amran yihiin in ay iyagu ay la wareegaan. Lambar 5, dhammaan Puntland waxaa laga mamnuucay tahriibka. Haddaba si xal waara loo helo waxaa la xirayaa xafiisyada dadka dhoofiya iyo weliba doonyaha lagu dhoofiyo. Ciddii lagu qabtana ayada oo wax tahriibinaysa ama dad tahriibinaysa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Lambar 6, waxaa reeban in gudaha Puntland lagu qabto shirar lagu waxyeeleynayo. Ciddii ku qabatana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Lambarka u dambeeya oo ah lambar 7, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada dowladda Puntland kana soo dejinayso garoomada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa in aysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaradii soo qaadana wixii soo gaara iyada ayaa mas-uulka. Waa tahay, waxaan filayaa in toddobadii qodobba aad la dhegaysateen. Haddaba waa tahay, aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Awaamirtan ayaa soo baxday, welibana ay soo saartay dowladda Puntland. Awaamirtan saxeexa iyo wax walba ayaa ku dhacay. Si toosa ayaa lagu amray ilaamaha ammaanku ay howlahooda ay qabsadaan. Ciddii awaamirtan jabisa, toddobada qodob jabisa, iyada ayaa wixii ka yimaada iyada ayaa dusha ku qaadanaysa. Waa tahay, waxaan filayaa haddaba intan in aynu isla fahanay. Haddaba aan idinka dabageeyo waraaqdan soo baxday waxa ay salka ay ku hayso. Yaa ku sugan gudaha dowladda Puntland? Xisbiyadii ama nimankii mucaaradka ahaa ee Puntland ee ka yimi Xamar iyo weliba mucaarad kale oo iyaguna soo socda imaan lahaa kana soo degi lahaa caasimada dowladda Puntland. Halkee ayuu ku sugan yahay Genaraal Jimcaale Jaamac Takar? Bal isagana xogtiisana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba aynu iyar aynu dul istaagno. Runtii qodobadaas ay soo saartay dowladda Puntland, gaar ahaan laamaha ammaanku, waa qodobo dhaxalgala, waa qodobo muhiima, waa qodobo weliba duuduub ayaa lagu liqayaa. Runtii aniga shakhsi ahaantayda aad iyo aad ayaan u soo dhoweeyey, sababtoo ah lacalla haddii aan maamul aan madaxweyne aan ka ahaan lahaa, waa qodobada aan soo saari lahaa. Qodobka koowaad aynu in yar dul istaagno, welibana aynu in yar fiirinno. Lama ogola tigniko ama maleeshiya beele tignika wata inay socsocod ay ku sameeyaan isla gudaha deegaanada dowladda Puntland. Waa ka mamnuuc gaadiidka ciidamada dowladda mid aan ahayn oo barbar yaacaya ama kala gooshaya laguma dhex arki karo. Xataa staff, mas-uul ahaw, mucaarad ahaw, wax lagu dhex arki karo ma jiro. Qodobka labaad, waxaa la mamnuucay ciidamada maleeshiya beeleedka laga qorayo isla gudaha dowladda Puntland. Waa khalad. Meesha maamul baa ka jira, sidee maleeshiyaad looga qoraa? Sidee ciidan kale looga qoraa? Haddii xataa aynu tooda u raacno, dowladda federaalka Soomaaliya nidaam iyo istiraatiiji dowladeed ayaa loo soo maraa. Haddii ciidan maamul laga qorayo, waa in madaxweynaha iyo dhammaan sistamka loo soo maro, laakiin qooto qooto waxaa loo arkaa fawdo iyo qalalaaso. Welibana kuwaas waa in salaanta laga toogto lagana mamnuuco iyaga iyo saraakiishoodaba. Waa sida aan yeeli lahaa anigu ayaan idiin sheegaya, qof kastana uu maanta uu doonayo inuu yeelo. Haddii la isoo mari waayo aniga, la igala tashan waayo, welibana aanu ishayno, waxaan u arkaa in cadowgaygii uu doonayo inuu hoostayda uu ka faa'iidaysto, maleeshiyaad igu dhex abuuro, amniga shacabka uu khalkhalgeliyo. Haddaba aniguna miyaan seexanaya? Waa maya. Tallaabadaas labaadna way ku saxsan tahay dowladda Puntland. Waa tahay qodobka saddexaad, dadka magacaaban ee weliba darajooyinka ka haya xilka dowladda federaalka Soomaaliya, dhibaatada kuwa wada min alif ay kasoo bilaamatay waa kuwa darajooyin laga soo magacaabay. Kii ka carooda Puntlandba filadu aadaya, xil baa loo soo magacaabaya. Haddaba cid kasta oo darajooyin ka sidata halkaas iyo Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya waa ka mamnuuc in ay gudaha Puntland ay soo galaan ama ay ku sugnaadaanba, sababtoo ah wax khayra oo ay kuu soo wadaan maba jirtaba. Adigii waa kaa tegay, maamul kale iyo dowlad kale ayuu u tegay, xil baa loo magacaabay. Muxuu ka qabanaa marka? Inta mafaatixuu kugu akhrina? Waa maya. Adiga ayuu ka shaqaynayaa sidii falal amni darro amniga gacantaada uga bixi lahaa, sidii shacabka laysugu diri lahaa, sidii dhibaato halkaas uga dhici lahayd. Waxaa waajiba, waa sida aan samayn lahaaye, in 24 saac loo qabto inay isaga baxaan gudaha intii hadhowto dhibaato ka weyn ay dhici lahayd, sababtoo ah waxaa jirta marmarka qaarkood dhibaato laga hortegi karo, laakiin haddii ay dhacdo aan laga daba tegi karin. Waa tahay qodobka afraad, cid kasta oo ku howlan falal burcadbadeednimo ah. Macnaha maalmahan Puntland waxa ay ku eedeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay iyadu ay abuurtay dad macnaha si amniga iyo sumcadda Puntland loo dilo, burcadbadeed. Haddaba waxay sheegtay Puntland cidda lagu qabto, cidda lagu arko, shakhsiyaadka, cid kasta oo ku lug leh, qalabkooda, hantidooda, guryaha xataa in si toosa ay dowladdu ay ula wareegayso. Lambar 5, dhammaan Puntland waxaa laga mamnuucay tahriibinta. Iyaduna waa qodob kale oo muhiima. Cid kasta oo wax tahriibisa iyaduna waa cadow. Waxay la dagaalamaysaa dhalinyarada, waxay la dagaalamaysaa mustaqbalka dhalinyarada ama Soomaaliyeed, waxay bahdilaysaa sumcadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba qof kasta oo wax tahriibiya isagana tallaabo sharciya ayaa si toosa looga qaadaya. Lambar 6, waxaa reeban in gudaha Puntland lagu qabto shirar aysan dowladdu war ka hayn. Waa run, toddobaadkii hore xog ku saabsan halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari waan idinla wadaagan inay soo saartay amar ay sheegtay in aan shirar aysan ogeyn dowladdu aan lagu qaban karin. Sharciyan iyo policy ahaan marka aynu eegno waa sax, qaanuuniyan iyo dastuuriyanba waa sax. Haddii shir la qabanayo, waa in arrimaha gudaha ee maamulkaas ama dowladda ama nidaamka ka jira deegaankaas waa in lala socodsiiyo, welibana loo sheego waxa lagu qabanayo. Ma mid meherba, ma mid xafladeedba, ma mid qalinjabinba, mise waa mid arrimaha nabadgelyada khalkhalgelinaya? Waa sababta ay Puntland maanta awaamirta u soo saartay. Lambar 7, haddaba qodobka u dambeeya, fariin ayaa loo diray dowladda Puntland, loona sheegay hubka ay kusoo daabulaysa Puntland inay ka wantooda. Welibana waxaa lasii raaciyay in garoomo gooniya laga soo dejinayo, kadibna lug iyo infantry ahaan lagu soo gelinayo. Isku soo wada duuduub, haddaba maanta ayuu dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland si toosa ayuu maanta u bilowday, sababtoo ah awaamirtan oo dhan waxa ay xadidayaan oo ka hor imaanayaan Tallaabo kasta oo ay doonayso inay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado. Tallaabada koowaad oo ah mucaaradkii Puntland ay soo hubaysay, dowladda federaalka Soomaaliya halkii ay kasoo degi lahaayeen ayaa loo baahan yahay, walowba laba nin keliya oo aan wax baawar awood saasa aan lahayn ay ku sugan yihiin, laakiin intii kale way soo socdaan halkii ay kasoo degi lahaayeen. Hubka dambe ee ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay soo daabusho, ciidamo kale in la keeno, in laga qorto gudaha, dhammaan waxa ay ka hor imaanaysaa, welibana ay xadidaysaa tallaabo kasta oo ay doonaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado. Waa tahay, maalinta Jimcaha ballan ayaa jirtay mucaaradka Villa Soomaaliya ay soo darisay inay kasoo degaan halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa lagu ballansanaa Garowe. Waxay rabaan inay shir qabsadaan, waxay rabaan. Maxaad u malaynaysaa marka? Maxay soo dooneen? Ma mucaawimay wadaan? Ma daway wadaan? Ma mashaariic iyo wadooyin bay wadaan? Intaba Ilaahay Kacbada sameeyey baan ku dhaartaye, ma wadaan. Maxay wadaan? Fawdo, burbur, kala dil shacab, dhibaato, qalalaaso, in la qaxo, in la barakaco, ciidamo iska horimaad, in dhiigdaato, dhimasho iyo dhaawac. Waxaasay wadaan. Wax kale oo ay wadaan haba yaraatee ma jirto. Kulan ayay doonayeen inay qabsadaan. Kulankaas maxaa lagaga hadlay? Ma mid sulxiya? Ma mid beela la heshiisinaya? Maya, waxaa la doonayay in laga heshiiyo sidii ay hawsha u dardargelin lahaayeen, welibana taliska 54aad ee Jimcaale loo howlgelin lahaa. Waa tahay, xogteenna u muhiimsanna waatan. Waxaa laysla dhex marayaa warar hordhaca oo sheegaya in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ka soo degi doono garoonka degmada Goldogob, sababtoo ah Puntland kama soo degi karo. Caasimadda dowladda Puntland Garowe waa ka mamnuuc, ma imaan karo Jimcaale. Haa, ana idinku idhi, haddii uu Jimcaale uu ka soo dego caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, iga qora aniga midka, haddii Jimcaale oo xidiga wata ay Villa Soomaaliya soo magacaawda taliyaha 54aad uu ka soo dego caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, Puntland waa idin daysay, gacantana waxaa si toosa ugu dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Iga qora, waa haddii uu ka soo dego. Laakiinse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in degmada Goldogob uu ka soo degi doono, welibana warar aan la hubin, aniga laftigayguna aanan hubin. Ma rabo wax aanan hubin inaan war idinka dhigo ama aan weliba idin sheego. Ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxay Gaalkacyo, aaday Goldogob, garoonkeeda ayay qabsadeen, waxayna sheegeen inay halkaas ay ku soo dhoweyn doonaan taliye Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacowday in uu noqdo taliyaha 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa warku waa idin dhacay. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa maanta. Waa fidno ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya. Magaalooyinkii argagixisada Al-Shabaab ay joogeen lama aadin. Muqdisho duleedkeeda oo ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab lama aadin. Imise kilomitir ayay isu jiraan caasimadda Soomaaliya Muqdisho to Garowe? Ilaah baan idinku dhaarshee, adiguba waxaa ha iska odhanin dowladnimadu waa muhime. Dowladda aad sheegaysid, walaal, meeday? Ma dowladda shacabka ku duulasa? Ma dowladda deegaanada iska nabdoon ee dadka barwaaqada, macnaha bariiskoodii la daala dhacaya ku duulasa ayaa dowladda? Haddii ay ciidamo ay diraso, usoo dirayso Puntland ama Galmudug, ay weerar ay ku qaadayso, warduleedka magaalada Muqdisho argixisada Al-Shabaab ayaa fadhida. Muqdisho to Jowhar lama tegi karo, Balcad to Muqdisho lama tegi karo, bal iskabadaa ceelasha biyaha oo kaabiga Muqdisho saaran. Hal wasiir oo tegey ama hal xildhibaan oo tegey ma aragteen? Waa maya. Runtu walaal way qadhaadhahay, ama liq ama soo tuf, aday ku taala, laakiin aniga xaqiiqooyinka dhabta ah iigu kaale. Waa tahay, haddaba Puntland maxaa la gudboon maanta? Runtii go'aamadan ay soo saartay waa go'aamo ay dhammaan shacabka iyo qof kasta oo caqli saliim ah leh uu soo dhoweynayo. Waa la soo wada dhoweeyey, dhammaan ciidamadan heegan ayaa la geliyey. Haddaba xogo kale oo na soo gaari doonana, insha Allahu tacaala, warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Taleetinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.